Aladiina kuwa kafaruu u gaaloobay, ay biaayaati illaahi bay ku gaaloobeen, wakadabuu rusulahu bay ku gaaloobeen, wakhaalafuu kitaabahu kitaabkii allay khilaafeen, walam yantaficuu biwaxyihi ilaa anbiyaa'ihi buu leeyahay Imaam Ibnu Kathiir. Kumana wax uma tarinin waxyigii alloo ambiyadiisa usoo dhiibay. Lan tugniya deeqi mayso oo wax tari mayso, canhum xaggooda wax uga tari mayso, amwaaluhum xoolahoodu wax u tari mayaan, walaa awlaaduhum carruurtooduna waxba u tari mayso, min Allaahi may min cadaabi illaahi cadaabka Ilaahay shay-an waxba, xoolihii waxba u tari mayaan iyo carruurtii ahay. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu, damiirkaani damiirulfasli baa la yidhahdaa, ta'kiid weeye. Waquudu nnaari waa naarta xaabada lagu hurinayo weeye, waa wax dabka lagu shidahayo, maaragtay xaabada lagu shidayo lagu hurinayo dabka ayay noqonayaan. Ka da'bi aali fircawna, caadadoodu aali Fircawn caadadiisi oo kaley la mid tahay, waa isku mid. Iyo waladiina kuwa min qablihim ka horreeyey, kadabuu waxay beeniyeen biaayaatina aayadaheenna, fa akhadahum Allahu alla waa uu qabtay bidunuubihim dembiyadoodiibu alla ku qabtay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ahay dembiyada hala iska ilaaliyo, qof kasta dembigiisa ayaa lagu qabanhayaa, dembiyada halaga dhowr halaga fogaado. Wallahu alle shadiidu alciqaabi, ciqaabtiisu midka ay daran tahay weeye. Qul waxaad tidhaahdaa liladiina kuwa kafaruu gaaloobay, satuqlabuuna waa laydinka adkaanayaa, ay fi dunyaa adduunyadaa la idinkaga raynaya, wa tuxsharuuna ay yowma alqiyaamati, yowma alqiyaama maalinta qiyaamana waa laydin soo saaraya, yowma alqiyaamati waa laydin soo saarayaa, ilaa jahannama jahannamaa laydin soo saarayaa. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday almihaadu gogasheeda, meel la seexdo maaratay firaash la dhigto jahannamaa u baas yeelatay. Waxau leeyahay Imaam Ibnu Kathiir, waqad dakara Moxamed bin Isxaaq bin Yasaar rasuulka calayhi salaatu wassalaam lama asaaba min ahli lbadari ma asaaba warajaca ila almadiina jamaca alyahuud. Markii nebigu uu maaragtay reer Beder iyo mushrikiintii Quraysh haleeshiiyey wixii haleelay oo jabka uu gaarsiiyey, magaalada Madiina uu ku soo laabtay, jamaca alyahuudi Qaynuqaac ayuu ku kulmiyey suuqaasi. Markaasuu la hadlayo, yaa macshar alyahuud aslimuu qabla an yusiibakum Allahu kamaa asaaba Qurayshan. War yuhuuday isdhiiba, u fiirsada diinteenna waa macaan, waa naseexo. Yuhuuddii ayuu leeyahay, war dhibaato intaysan idin qabsan maaragtay hogaan la hogaansama. Waxay yidhahdeen dadaan dagaal aqoon baad la soo dagaalantay, xoogaa baad soo laysay. Wallaahi waxay yidhaahdeen haddaad nala dagaalantid waxaad ogaanaysaa inaan dad nahay, annagoo kalena weliga aadan la kulmin, hilfahan kuu qaadayna. Markaas ayaddan soo degtay, qul liladiina kafaruu qad xaqiiqe kaana waxa ahaaday lakum ayaga waxa uu sugnaaday aayatun aayad baa u sugnaatay ahay dalaalah calaa ana Allaha subxaanahu wa tacaala naasiru mu'miniin, aayad caddaynaysa inuu Ilaahay rasuulkiisa iyo nebi ummaddiisa mu'miniinta u gargaarhayo. Fii fi'atayni laba kooxood dhexdood bay ugu sugnaatay aayaddaas. Fii fi'atayni iltaqataa, iltaqataa oo kulmay, laba kooxoodoo iltaqataa kulmay, fi'atun koox labadaas koox ka mid ah tuqaatilu waxay u dagaalamaysay fii sabiili illahi jidka alle, wa ukhraa midda kalena kaafiratun waa mid gaala ah, koox gaalaa weeye. Yarawnahum waxay arkayeen mithlayhim labanlaabkood inay yihiin mu'miniintu, waa gaaladii hadda kunka ku dhoweyd, indhahoodiibaa waxay u qaateen inay muslimiintu badan yihiin, ra'ya alcayni aragti indhahooda ah.
Tuqaatilu fii sabiilillahi waa muslimiinta, wa ukhraa kaafiratunna waa mushrikiintii Quraysh ayaa loola jeedaa. Marka tafsiirkaasi waa mari karnaa. Waxaan kaloo oran karnaa wa ukhraa kaafiratun yarawnahum, waxay u arkayeen muslimiintu, mithlayhim, inay labanlaabkood gaaladu yihiin, ra'ya alcayni, aragti maaragtay indhahooda ah, aragti dhaba oo maarata ishooda ay ku arkeen ayay u arkahayeen. Ayagoo sidaas u arkay baa Alla guushii siiyey subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Wallahu alle yu-ayidu, wuu ku ayidaa, waa garab istaagaa, binasrihi, nasrigiisa, man yashaau, cidduu doono. Ina fii dalika, arrinkaas, licibratan, waana ayaa ku sugan, liulil absaari, maaragta liulil absaar, dadka caqliga iyo garashada dheer leh bay ugu sugan tahay. Xoogaa muslimiina 300 ah, 1000 iyo intaasoo boqol oo hubaysan diyaarsan in ilfaha loo qaaday. Zuyina, waa la qurxiyey, linnaasi, dadkii, xubu shahwaati, shahwada jacaylkeedii, waxay naftu jeceshahay, min annisaa'i, gabdhihii baa lagu hormariyey in dadkii la jeclaysiiyey. Gabdhihii, raggii baa la jeclaysiiyey, ayagii baa suuqii doonanaya. Meeshay sabri lahaydoo Ilaahay baa jeclaysiiyey, gurigeedaa loogu imaanayaae ma sabraysa hadda, iyadii baa walafle carabka taagaysa. May Allah qiimo u yeelay oo raggii jeclaysiiyey, may gurigeeda hoosta ka xirato, shaydaanka iska naarto. Waa dhibaato weeye. Walbaniina, wiilashii baa la jeclaysiiyey. Ay dumarkii maxaa lagu xijiyey? Wiilashii baa la jeclaysiiyey. Waalqanaatiiri, xoolihii faraha badnaa baa la jeclaysiiyey, almuqantarati, ee la kulmiyey oo la aruuriyey, min adahabi, dahabka ka mid ah, waalfidati, fidada ka mid ah, waalkhayli, faraskii ka mid ah, almusawamati, la calaamadiyey, waalancaami, xoolihii. Alancaam waxaa la yidhahdaa geela iyo ariga iyo lo'da, ancaam la isla yidhahdaa. Walxarti, beerihii baa la jeclaysiiyey. Daalika, arrinkaasi lasoo sheegay, mataacu lxayaati dunya, noloshan dhow raaxadeeda weeye oo wax dhammaanayo baaba'haya weeye. Dalika mataacu lxayaati dunya, ay inamaa hada zahratu lxayaati dunya waziinataha alfaaniya zaa'ila, ayuu leeyahy Ibnu Kathiir. Midaas dhammaanayso baaba'aysa raaxadeedii weeye. Wallahu alle cindahu, agtiisa waxaa ahaaday xusnu lma'aabi, ay xusnu lmarjici wathawaabi, marjica wanaagsan alle agtiisa ayuu ahaaday. Xusnu lma'aabi, meesha loo laabanayo oo wanaaggeeda, meesha loo laabanayo wanaaggeeda alla xaggiisa ayuu ahaaday. Wanaagga laabashada alle agtiisa ayuu ahaaday. Allahu akbar. Qul aunabi'ukum, halkan istifhaamkan tashwiiq ayaa la yidhahdaa, waa la jeclaysiin dadkii khayr, jannadii baa la jeclaysiinaya. Istifhaamkaasaa saas lagu bilowday. Qul, waxaad tidhaahdaa, qul yaa Muxamed, linnaasi, dadka waxaad ku tidhaahdaa, aunabi'ukum, idinkaga warramaa, bikhayrin, mid idinkaga khayr badan, min daalikum, arrinkiinaas iyo waxaa lasoo sheegay, liladiina, kuwa, ittaqow, Allaha ka cabsaday, subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, cinda rabbihim, alla agtiisa waxay ku leeyihiin, jannaatun bay ku leeyihiin, tajri, ay socoto, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal, khaalidiina, ayagoo ku waaraya, fiihaa, jannada dhexdeeda, wa aswaajun, dumar ayay ku leeyihiin, mutaharatun, la dahiray. Oo gabdhaha jannada gelaya sida adduunyada dhibaato iyo shiddo iyo malahan, dhiig iyo caado iyo nifaas iyo maaragtay ma jiree. Waa jannada, waa meel raaxo, qofku dhibaato iyo magiciisi iyo dhibaat ma lahan, saxaro iyo ma jirto. Aakhiro waa daar hurda xataa ma jirto, ilaan hurdada qof daalay baa seexde. Meeshu meel la daalaya maana, waa meel lagu raaxaysanayo. Waridwaanun, raalli ahaansho ayay leeyihiin. Jannadaasi maxaa ka weyn marka? Raalli ahaanshaha Allah ka weyn. Waridwaanun, iyo raalli ahaansho, min Allahi, alle xaggiisa ay ka ahaatay, oo alle wuxuu maaragtay ay yaxilu calayhim ridwaanahu falaa yasqitu calayhim buu leeyahay bacdahu abadan. Allahu akbar. Alle raalli buu ku noqonaya, mar dambana maaragtay kama caroonahayo. Waridwaanu min Allahi akbar, ay acdamu mima actaahum min alnaciimi almuqiimi.
Buu leeyahay Ibnu Kathiir oo aayaddaas uu ku xujinaya, wuxuu leeyahay raalli ahaanshaha Alle ayaa ka weyn wax kasta oo la siiyey. Wallahu Alle basiirun kii ujeeda weye bilcibaadi addoommada, oo yucطi kullan bixasbi maa yastaxiquhu min alcataa, maadaama uu u jeedo qof kasta wuxuu xaq u leeyahay buu siinaya. Aladiina kuwa yaquuluuna odhanaya: rabbanaa yaa rabbanaa inanaa anagu aamanaa, waanu rumaynay, waanu ku rumaynay, ay bika adaan ku rumaynay, wa bikitaabika nabigaagaan rumaynay, wa birusulika rusushaasaan ku rumaynay. Fakfir dhaaf lana annaga dunuubanaa dembiyadeenna noo dhaaf. Marka halkaani qofku waa u bannaan tahay camalka saalixaayo ikhlaaska ah inuu ku tawasulo: Ilaahu, kitaabkaa dartaa baan u barta, waxaas darta baan u sameeyey, Rabbiyow, wax kuu bannaan weeye. Ahay, fakfir lanaa dhaaf, dunuubanaa dembiyadana noo dhaaf, waqinaa naga badbaadi, cadaaba naari cadaabta naarta Rabbiyow naga badbaadi. Kuwaas sifaadkoodii baa Alla ku ammaanaya iyo dhaqanka ay leeyihiin. Sifaadkaan soo socdana waa mid nalaka rabo weeye. Alsaabiriina, waxaan ammaanayaa ammaan iska leh alsaabiriina, kuwa sabra. Maxay ku sabraan? Ay fii qiyaamihim biaacaati, daacada inay u istaagaan oo khayrka ay cilmigay ku sabraan. Qur-aankan hadda aad baranaysid intaasaad soo sabraysay sooma, waa nimco Alla kuu sahlay. Allahu akbar. Saabiriintaad mar ka mid tahay maadaama dhexda marada aad ku xiratay. Imise qof tareenka ka dhacday, adigu laakiin dhigtaad haysataa meesha u daran. Asaabiriintaad ka mid tahay. Wa tarkihim almuxaramaat, sidaasoo kale markaad xaaraanta iyo dembiga ka tagtid saabiriintaad ka mid tahay. Waa anaga wal casri uga sheekeynay saddexda noocoo sabirka. Wasaadiqiina ay fi ma akhbaruu bihi min aliimaan. Wasaadiqiina waa kuwa run sheegidda badan, Allay u run sheegaan, dadkay u run sheegaan, naftooday la dadaalaan. Asaadiqiin run sheegayaasha weeye. Waalqaanitiina waa kuwa daacada badan oo adeecidda badan. Alqaanitiin adaaca ayuu maaragtay kusoo guurinaya halkan imaamkuyo. Waa kuwa alle adeecidda badan oo khuduucidda badan. Waalmunfiqiina waa kuwa bixinta badan, ay min amwaalihim, xoolahooda, fii jamiici maa umiruu, wax kastoo lagu faray saasay u bixinayaan. Daacaadka Ilaahay iyo qaraabadii iyo dacwadii iyo barakadii haddii buu ku idmahayo gacantooda waa furanta. Kow. Waalmustakfiriina waa kuwa dembi dhaafka weydiista Ilaahay bilasxaari, xilliga saxarta la yidhaahdo oo la saxuurto bay weydiistaan. Xoogaa dhowr athar baan idin raacinaya. Dalla wuxuu leeyahay calaa imaam Ibnu Kathiir baan wadaa kitaabkiisii calaa fadiilati alistikfaar. Waxayna tustay arrintaa fadliga istikfaartu ay leeyihiin iyo waqtiga asxaarta ayayna tusaysaa aayaddan. Waqad qiila, waxaa la yidhahdaa ana Yacquub calayhi salaam, Yacquub Allah raalli maaragtay nabadgelya korkiisa ha ahaatee, caruurtiisii lamaa qaala libaniihi sawfa astakfiru lakum rabbi annahu akharahum ilaa waqti saxri. Macnaha hadalka markuu yidhi dib baan kugu dhigayaa, jawaabtii iyo inuu u dambi dhaafo ilaa xilligaan uu la sugay. Sidaasoo kale waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan inuu hameenkii markii laba meelood saddex meelood loo qaybiya, laba meelood markay tagto inuu soo dego uu yidhahdaa fayaquulu hal min saa'ilin fa actiih, ma jiraa mid waxay weydiisanaya wax siiya? Allahu akbar. Mid wax maaragtay ii yeerahayo anajiye ma jira? Mid dambi dhaaf weydiisanay? Marka xilligaas xilli cajiib ah weeye. Wuxuu soo wararayaa aharkii Cabdullahi bni Cabaas oo kaana Cabdullahi bni Cumar yusallii min alleyli. Cabdullahi bni Cumar, Cumar bn Khadaab wiilkiisii weeye, hameenkii buu tukan jiray, waa saxaabi. Markaasuu oran jiray uma yaquulu yaa Naafic hal jaaa asaxru, saxarkii ma la gaaray? Faidaa qaala nacam aqbala cala adducaa. Allahu akbar. Ducadu markaasu bilaabi jiray. Habeenkaasoo dhan waa taagan yihiin. Markii saxarka uu soo dhow yahay aadaanka hore meelahaas ayuu ducada bilaabi jiray. Aqbala ducaa walistikfaar xataa yusbaxa, ilaa uu ka waabariisto. Allahu akbar. Waxa uu leeyahay Ibraahim binu Xaatib samictu rajulan fi saxari fi naaxiyati almasjid.
Waxa uu leeyahay masaajidka dhinaciisa xilligii suxuurta waxaan ka maqlay nin halkaas, wa huwa yaquulu odhanaya: yaa rabbi, rabbigayow, amartanii waad i amartay, faacdaytuka waan ku adeecay, wa haadaa waqtigaanuna asaxar, waa xilligii saxarta, faqfir lii, ii dhaaf. Allahu akbar. Halkaasuu ku oynaya, labada gacmood u taagaya. Fanadartu waan fiiriyey buu yidhi, faidaa huwa waaba Ibnu Mascuud radia allahu canhu, Cabdullahi ibnu Mascuud weeye. Allahu akbar.
Shahida Allaahu, alla wuxuu qirayaa, annahu alamru washa'niye, laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo inuusan jirinin, ilaa huwa, asaga maahane. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna taas ayay qiraysaa inuusan jirinin alla xaq lagu caabudo maahane mid kale asaga mooyaane. Wa ululcilmi, ululcilmiguna waxay qirahayaan inuusan jirinin alla xaq lagu caabudo rabbi ma ahane. Qaa'iman walxaal uu yahay alle mid u taagan, bilqisdi, cadaalad u taagan, subxaanahu wa tacaala, mid cadli u taagan. Laa ilaaha, alle xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, asaga mahane. Alcasiizu, allaha raaye ah, alxakiimu oo xigmadda badan. Ibnu Kathiir markuu aayaddan ka hadlahayo waxa uu leeyahay: tuma qarana shahaadata almalaa'ikati wa ululcilmi bishahaadatihi. Malaa'igta markhaatigoodii iyo dadka ahlulcilmiga ah markhaatigoodii ayuu wuxuu maaragtay la dhinac dhigay markhaatigiisii dadka cilmiga leh iyo markhaatigiisii buu garab dhigay Ilaahay. Wa haadihi middaasi khusuusiyata waa khaasnimada cadamata culamaa'i, weynida culammada weeye, fii hada almaqaami, booskan. Macnaha dadka cilmiga barta weynidooda alla agtiisa say ugu wen yihiin, khusuusiyo gooniya ay leeyihiin weeye. Marka cilmigaha lagu dadaalo, maadaamaba ay yihiin dadka alla garanayo u markhaati kaca subxaanahu wa tacaala. Ina diina, diinta, cindallahi, alla agtiisa maaragtay waxa diin ka ah alislaamu, waa diinta islaamka weeye, diin kale ma jirto. Wama ikhtalafa, isma aysan khilaafinin, aladiina kuwa uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, ilaa min bacdi, ka gadaal, maa jaa'ahum, markuu u yimid, alcilmu, cilmigu, baqyan, xadgudub iyo gardarro ayay isku khilaafeen iyo maaragtay xasad.
Baynahum dhexdooda ah. Waman yakfur, ciddii ku gaalowda oo ka hor timaada, biaayaati illaahi, aayadaha Alle, fa ina Allaha Alle sariicu lxisaabi, sariicu waa midka ay deg deg badan tahay, alxisaabi xisaabtankiisu iyo ciqaabtiisu, wuu ciqaabaa oo si deg deg ah ayuu Alla uga abaalmariyaa. Fa in xaajuuka, hadday kula doodaan rasuulkii Allow ahlu kitaabku oo towxiidka iyo diinta kaala doodaan markaad xujada ku ogtay ka gadaal, faqul dheh: aslamtu, waan isdhiibay, wajhiya, wejigaygii waxaan u hoggaansamay oo u dhiibay oo u khaalis yeelay Alle subxaanahu wa tacaala keligiis. Waman ittabacanii, cidda sidaas oo kale aniga i raacday oo maaragtay mu'miniinta ka mid ahna Allay u hoggaansameen. Waqul, waxaad ku tidhaahdaa, liladiina kuwii uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyey oo yuhuud iyo nasaaro ah, waalummiyiina, iyo kuwii maaragtay carabta ahaa oo mushrikiintii carbeed oo Nebi Maxamed ka hor aan nebi loo soo dirin oo waxba aana qori jirinin oo badowda ahaa, ku dheh: a aslamtum, ma hoggaansanteen oo ma isdhiibteen? Isdhiiba oo kale weeye, oo Alle isu dhiibo, u hoggaansama oo u khaalis yeela, u baraxtira acmaasha. Fa in aslamuu, hadday isdhiibaan oo Alle u khaalis yeelaan dariiqiisana ay ku toosnaadaan, faqad waxaa xaqiiqo ah ihtadow, inay hanuuneen oo jidkii xaqa ahaa ay maaragtay ku tooseen. Wa in tawallow, hadday jeestaan oo ay diidaan, fa innamaa calayka, Nebi Maxamedow korkaaga waxaa ahaaday albalaaqu, gaarsiin keliya ayaa ah, Xujada inaad ku oogtid khasab kuma lihid. Wallaahu Alle basiirun kii arka weeye bilcibaadi addoomihiisa, oo waxba kama qarsoona waxay addoomuhu samaynayaan. Ina aladiina kuwa yakfuruuna ee yajxaduuna ku jaaxidhaya oo ka hor imaanahaya biaayaati illaahi, aayadaha Alle oo cadcad oo rasuushu ay la timid, aayadaha kowniga ah iyo kuwa sharciga intaba kuwa ka hor yimid, waa dembiga koobaade. Wayaqtuluuna dilahaya annabiyiina nebiyada dilahaya, nebiyiinana waa la akhriyaa ama yuqaatiluunana maaragtay, yuqaatiluuna aladiina ya'muruuna, labadaas qiraa'aba waa la akhriyaa. Wayaqtuluuna laynayo dilahaya annabiyiina nebiyada dilahaya bikayri alxaqi, xaq la'aan, dulmi ku dilahaya. Wayaqtuluuna sidaasoo kale dilahaya ama yuqaatiluuna laynahaya aladiina kuwa ya'muruuna farahaya bilqisti cadaaladda farahaya oo dhahaya war ambiyada raaca, minannaasi dadka ka mid ah. Saddexdaas dembi dadka la yimid, fabashirhum ugu bishaaree, bicadaabin cadaab ugu bishaaree, aliimin ay muujicin wax xanuujiya. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye xabitat ay burtay acmaaluhum acmaashoodii ay ku burtay ay sameeyeen fi dunya adduunyada way ku burtay wixii camal ay sameeyeen oo sadaqa ama ha la baxeen ama silatu raxim ha noqoto ama maaragtay wanaag kale ha sameeyeene, waa burtay acmaashoodii adduunyo iyo aakhiraba. Sababtoo ah camalku waxaa lagu aqbalaa shuruud baa lagu aqbalaa, ikhlaas iyo mutaabaco midna lama aysan imaanin. Wamaa lahum uma sugnaanin kuwaa sidaas samaynahaya min naasiriina cid u hiilisoo maaniciina min alcadaab cadaabta ka badbaadisa.